Affiliate marketing wax kale ma ahan, waa in aad soo qaadatid alaab. Alaabta aad soo qaadatay ayaa suuq geynaysaa. Haddii lagaa iibsadana waxaa helaysaa commission. Ka waran haddaa ku dhaho isla waqtigii, isla dadaalkii aad ku bixinaysay aalad kale ama alaab kale in aad ku suuq geysid, haddii aad ku suuq geysid aaladahan aad videogan uga hadli doono, waxaa helaysaa commission ka badan ama lacag ka badan lacagtii hore ama commission hore aad ka heli jirtay alaabta kale. Videogan waxaa rabaa in laga wadaago shan affiliate product oo haddii aad suuq geysid aad ka helaysid commission badan ama lacag badan. Keliya lacag badan ma ahan, xitaa markii aad iska diiwaangelinaysid wax dhib ah uma maraysid, approval uma baahnid. Keliya waxaa sameynaysaa sign up. Markaa sign up sameysidna, dashboardka aad tegaysaa, affiliate linki aad soo qaadaysaa, affiliate linkigana waa soo geenaysaa. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka RU Educate. Haddaa hore noola joogta ku mahadsan tahay, haddaa hore noola joogina hadda nagu soo biir, notificationkana furo. Videogana waxaa rabaa in la wadaago shan affiliate product oo haddii aad soo geysid aad ka helaysid commission ama lacag ka badan aaladaha kale aa markaas xayeysiin jirtay aana ka heli jirtay commissionka. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, waxaa rabaa in la wadaago talooyin aada muhiim u ah marka aad rabtid inaad online-ka kusoo birtid ama online businesska aad shaqo ka abuuratid, iyo haddii aad online-ka ku jirtay ama affiliate marketer aa ahayd oo alaab aad suuq geenaysay, alaabtii meesha aad ku suuq geysan lahayd ama sida aad alaabtaas ku suuq geen lahayd ayaa rabaa in la wadaago. Online businesska inta aadan kusoo biirin ama aad online-ka lacag ka sameynin oona ka shaqaysanin, waxaa laga rabaa marka hore in aad go-aansatid mawduuca aad soo bandhigaysid ama mawduuca aad rabtid in aad dadka la wadaagtid. Marka mawduuca aad go-aansatid, waxaa sameynaysaa oo kale, waxaa furanaysaa social account, Facebook account, Instagram account, TikTok, YouTube, aalad walba ee Soomaalida isticmaasho ama markaas shacabkaaga uu isticmaalo ayaad furanaysaa. Accountiga markaa furatid, waxaad ku dayeysaa in aad kasbatid shacab badan ama in aad kasbatid macaamiil iyo bulsho. Markaad kasbatid ka dambe, waxaad sameynaysaa mawduuca aad ka hadlaysay oo aad usoo gudbinaysay shacabkaaga ama taageerahaaga ayaa waxaad sameynaysaa alaab ku saabsan ama niche ku saabsan alaabtaas ayaa soo qaadaysaa. Alaabta markaa soo qaadatid, waxaad ka iibinaysaa markaas dadkii accountiga kugu xirnaa ama dadkii ay adiga markaas daneynayay wixii aad soo gudbiso ama waxa aad markaas ka hadlaysay. Tusaale ahaan, waxaa leedahay gym ama macalin gym ayaa tahay, ama markaas waxaa rabtaa in aad suuq geysid daawooyinka proteinka ah ama daawooyinka gymka lagu talagalay. Ko waxaa sameynaysaa social media markaad soo furatid, waxaa kusoo bandhigaysaa ama waxaa soo gudbinaysaa videoyaal ku saabsan gymka, adigoo gymka dadka baraayo, adigoo gymka biraha qaadayo kale waa kusoo gudbinaysaa. Marka aa heshid taageero ama shacab markaas kugu xiran, ka dambe ayaa waxaad sameynaysaa, waxaad soo gudbinaysaa ka dambe daawooyinkii ama wixii aad rabtay markaas in aad ku suuq geysid dhankaas iyo online-ka. Marka online ka shaqaysanaysid, waxaa laga rabaa keliya in aad samaysatid nidaam aad ku shaqeyn kartid oo maalintiina oo u go-aamisid 1 saac ama 2 saac inaad online-ka uga shaqaysatid. Waa 2 bil gudahooda haddii aad xoog saartid in aad online ka shaqaysatid oo markaasna social media soo furatid, mawduuc soo gudbisid, waxaan hubaa in aad la qabsanaysid ama markaas ballood ay ku noqonayso inaad online-ka aad ka shaqaysatid, ana markaas ka shaqeynaysid, lacagna aad ka helaysid, profitna aad ka sameynaysid. Taladaas waa taladii marka aad rabtay in aad online-ka kusoo biirtid ama online-ka shaqo ka abuuratid. Midda labaad waxay tahay, haddii aad mar hore online-ka kusoo biirtay oo alaab aad soo qaadatay ama affiliate link aad leedahay oo alaabta aad rabtid in aad suuq geysid, balse aad la-dahay dadkaa iibsado ama meel lagu suuq geeyo. Marka hore waxaad sameynaysaa, sida hore usoo sheegnay, waxaad soo furanaysaa social media Soomaalida dhan ay isticmaalaan. Haddii uu yahay target audience-kaada Soomaali haddii tahay, waxaad sameynaysaa social media soo furanaysaa. Markii social media soo furatid, nidaamkii aan soo marnay aad soo maraysaa. Ka dambe sidaas ayaa ku iibinaysaa alaabta. Haddii waqti badan kugu qaadanayso oo aad rabtid in aad traffic ah heshid ama in aad website-ka dad soo booqdo oo markaasna lacag oga sameysid, Google AdSense-gana aad rabtid, waxaa sameynaysaa, waxaa jiro aaladooyin badan sida Quora oo kale oo traffic laga helo. Balse haddii aad tijaabisay oo aad weli ka helin macaamiil kusoo booqato ama dad soo ama booqashayaal soo booqdo website-kaaga, markan waxaa sameynaysaa, waxaa isku dayeysaa in aad forumyaha iska diiwaangeliso, ka dambe su-aalo aad ka jawaabto, adigana su-aal aad soo gudbiso. Tusaale ahaan, RU Educate kala soo booqan kartaa. Dhankan iyo forumka imaanaysaa. Forumka markaa imaatid, waa iska diiwaan gelinaysaa, Gmailkaaga iyo magacaaga bisa gelinaysaa. Markaa gelisid, waxaan ku aqbalayaa ama waxaan ku ogolaanayaa in aad markaas affiliate linkigaaga xagga ku xayeysiisatid, waana ku approval galinaya.
Balse nidaamka waa inaad soo dhacdaa, oo ah ka hor inta aadan soo gelinin linkiga waa in aad ka bixisaa faalooyin ama review, saa u taqaanid, inaad ka bixisid aaladda markaad xayeysiinaysay. Waxaad sameynaysaa mawduuca websiteka kusoo gudbisid ayaa soo qoraysaa. Marka mawduuca soo gudbiso ama mawduuca soo qortid ayaa linkiga kusoo xiri kartaa, anigana waa ku ogolaanaya, markaas approvalna waa ku helaysaa. Haddii su-aal aad qabtid ama su-aal aad rabtid in lagaga jawaabo dhanka online-ka ah, 24/7 waxaan ku jirnaa online-ka dhanka forumka. Forumka imow, iska diiwaangeli. Markaa iska diiwaangeli, su-aal walbo meesha kusoo bandhig, annagana waan kaaga jawaabeynaa. Sidoo kale websiteka Ario Educate soo booqo. Mawduuc walbo aan kusoo gudbiyo video ahaan, sidoo kale waxaan kusoo gudbiyaa si qoraal ahaan ah ama article ahaan ah. Waa soo booqan kartaa Ario Educate, iska diiwaangeli. Markaa iska diiwaangeliso, wax walbo aan markaas meesha kusoo gudbiyo ama article walba aan markaas kusoo gudbiyo Ario Educate waa akhrisan kartaa, training waa kusameyn kartaa. Sidoo kale waxaa soo gelisa aragtaa cashirka Google AdSense waa soo geliya isagoo qoraal ahaan ah. Sidoo kale freelancer ku noqon lahayd waan soo geliyey. Barnaamijka ama casharka affiliate marketingka isagoo qoraal ahaan waan soo geliyey, isagoo video ahaana YouTube ka soo geliya. Marka labada dhinacba la soco, websiteka iska diiwaangeli, forumka iska diiwaangeli, oo waxaad noogu soo gudbisaa markaas su-aalaha aad qabtid in lagaga jawaabo ama su-aalaha online ku saabsan oo rabtid in aan kaa jaahil bixino ama aan kaa jawaabno, si nidaam ana waan kaa jawaabayna. Sidoo kale waxaa iman kartaa Telegram groupka oo markaas Ario Educate iyo team Ario Educate isku dhaafsadaan su-aalo iyo jawaabo. Dib aan ugu laabana mawduucana markaas oo aan oga hadlaynay shanta affiliate product oo haddii aad suuq geysid aad ka helaysid lacag badan ama commission badan. Sababta u dhahayo lacag badan ama commission badan waxay tahay, tusaale ahaan waxaa iibinaysaa ama suuq geynaysaa aalad joogto ama alaab joogto $50, adigana commissionkaada waxa waaye waa $50. So 50% hadduu yahay waa half aa leedahay lacagta, waa $25. Marka $25 haddii aad ku dhufato ama haddii ay ku suurta gasho in 10 qof kamid ah ay aaladaas iibsadaan ama alaabtaas ay iibsadaan, oo $25 calaa qof aad ku helaysay, waa $250. $250 ayaa helaysaa marka 10 qof ay iibsato aaladan ama alaabta markaas iibinaysay. Marka waxaan muhiimadda waxay tahay, $250-ka hal mar keliya ma helaysid. $250 bil walba oo joogto ah ayaa u helaysaa, waa recurring commission. Muhiimaddan ka leeyahay waxay tahay waa recurring commission. Bil walbo hal mar ayaa suuq geynaysaa. Hal mar markaa suuq geysid, haddii lagaa iibsado ama 10 qof kamid ay iibsadaan oo $250 aa heshay bishaas, bil walbana waxaa kuusoo dhacaysa $250. Mar labaad ma suuq geynaysid, mar saddexaadna ma suuq geynaysid. Hal mar aa suuq geynaysaa, waa laga iibsanaya. Haddii laga iibsado, waxaa bil walba kusoo dhacaya lacagtaas oo joogtada ah. Marka muhiimadda ka rabo ayaa waxay tahay waa recurring commission, waa lacag joogto ah. Waxay aaladaha kale oga badan tahay ama waxaa lacag badan oga helisidna waxay tahay bil walbo ayaa waxaa helaysaa $250. Aan isla fiirino marka. Aalada koowaad waa Get Response. Get Response waa email marketing service. Hadda hoos u socotid, aa fiirino, hoosta tagtid dhankan iyo affiliate programka. Affiliate programka hadda ku dhufatid, si u aragtid, wuxuu leeyahay laba affiliate program. Mid waa recurring program, midna waa bounty programs. Midkan bounty programska waa hal mar haddii qofka u iibsado, hal mar ayaa $100 lagu siinayaa, mar labaad $100-ka ma helaysa. Balse midaan ka rabo waa midan oo ah 33% recurring commission. Bil walbo qofka hadduu iibsado, bil walbo waxaa helaysaa 33% oo bil walbo joogto ah, ama commission oo 33% oo bil walbo oo joogto ah. Hal mar ayaa suuq geynaysaa. Markaa suuq geysid, haddii la iibsado, bil walbo lacagtaas ay kusoo dhacayso. Aaladda labaad waa Active Campaign. Sidoo kale waa email marketing service. Haddaan dhankan fiirino, saa aragtid, waxaa helaysaa bil walbo 20% ilaa iyo 30 oo recurring commission ah. Marka muhiimadda ka rabna waxay tahay waa recurring commission. Aalad walba aan ka hadlayo, linkiga description aan soo saaraya, wax waliba ka qabin, dhankaas iska diiwaangeli, affiliate programkoodana dhankaas ugu bir. Aalada saddexaad waa Click Funnels. Saa haddaa hoos u imaatid, affiliate programkooda waxay ku ogol yihiin boqolkiiba inaa heshid 40 bil walba oo recurring ah. Hal mar aa soo geynaysaa, haddii la iibsado ama linkigaa lagu iibsado, bil walba adi lacagtaas joogto ayay kuusoo dhacaysaa. Midka afraad waxa waaye waa TubeBuddy. TubeBuddy waxaa isticmaalo dadka Markaas social media ku jiro, youtuberada ah ama youtuberada inaa isticmaalaan. Wuxuu kaa saxayaa SEO-ga, descriptionka, thumbnailka ku saxanaysaa iyo waxyaabo badan. Marka haddaa imaatay dhankan affiliate programkooda, sidoo kale wuxuu ogolyahay ama ogsiinayaa 30%, wuxuu ogsiinayaa 30% oo bil walba ah recurring commission. Marka aaladahan sidaas ayaa ku helaysaa commission badan ama lacag badan oo bil walbana joogto ah. Balse hal mid, marka aad affiliate marketer tahay, waxa fiican aalada ah markaa suuq geenaysay ama wixii alaabta ah markaa suuq geenaysid aad kasoo qaadid qof iibsanaya oo kale. Tusaale ahaan, wixii maanta haddii ani igu qancin ama wixii haddii ani aan ku qancin, ma ahan in aad adiga aan kaa iibiyo ama adiga aan ku suuq geeyo, ma ahan. Aaladahan oo dhan hadda aan ka hadlaayo, TubeBuddy oo kale waan isticmaalaa. 2 habeen ka horeyso aan ayaa iibsaday. Aaladaha badan aan suuq geeyo sida Namecheap oo kale. Namecheap oo kale waxaa ka iibsaday domain nameka ka iibsaday. Hostinger oo kale waxaa ka iibsaday hostingka oo Are You Educate. Marka aaladaha badan aan ka hadlo waa aalado markaas aniga aan isticmaalay ama markaas aniga aan iibiyey, aan soo ogaaday faa-iidooyinka ay leeyihiin iyo khasaarooyinka ay leeyihiin. Marka aad aragtid aalad inay fiican tahay oo shacabkaaga aad ka usoo geen kartid ama shacabkaaga aad ka iibin kartid ama usoo geen kartid, ayaa markaas soo geenaysaa. Balse ka hore waxaa fiican aaladda inaad adiga baraabaysid, adiga aad isticmaashid, ka dambe aad soo geysid ama dib iibis aad ku samaysid. Haddaa video ilaa inta soo gartay, waa ku mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogin, hadda nagu soo bir, notificationkana furo. Wixii su-aal aa qabtid ama wixii su-aal aa rabtid in lagaga jawaabo, dhanka iyo commentigaas noogu reb, waan kaga jawaabeynaa. Haddii su-aal dheeraad ah aa qabtid, dhanka forumka imow, iska diiwaangeli. Markaa iska diiwaangeliso, su-aasha xaga noogu reb, waan kaga soo jawaabeynaa. Sidoo kale Telegramka waa naga heleysaa, waqti walbo online ayaa nahay oo waan kaga jawaabeynaa su-aal walbo aa qabtid. Sidoo kale websiteka iska diiwaangeli oo articladaas akhriso, wax badan ay kaa caawinayaan. Waana ku mahadsantihiin.